Garabo ever. I'll have him work out, you feel me? Stay in shape, bro. Because if shit goes down and shit goes south, I want to make sure that you got my mom's back. You feel me? But my mother is giving him money so he can do his drug addiction. Lacagtayba siinaysaa shaqaalaha inuu garaabo soo gato ee wiilkeeda ku caynaysaa markuu balwad soo sameeyo, yaa? Yo, runtaa la sheegaa, meeshaan baalaha la iska rifaa, runtaa la sheegaa, no. Caqli ahaan inaa u socotid waay. Hadduu qof oo walaalkaaga iyo walaashaada oo ku dulmaayo oo maalin kasta u dulqaadaysid, dee waaba tusisaa sida lagu kor istaago. Ani dalkayga mataqaantaa, dadkaygaaba nixin, ma ii fahanta? Dadkayga ma naxo, ma naxo. Somaliland bis ma ka imaadan qof oo qalbi furan oo saan ku dhacay, mataqaantaa, way dareemayaan, way dareemayaan. Yeah, absolutely. Ha. Ani sixir la ii wade waxaa u maleeya inuu qof kale ii sameynayo. Allah waa baryay, Allah lix jeeraaba dhintee, maad i tusi kartaa ayaaba iiga akhrinayo nolosheeda rabo inaan dhinto. Isla markii telefoonkayga dhace, hooyadeeda ay soo wacday. Waa yaabe, wallahi waa yaabe. How do I put East up, bro? Wallahi waa yaabe, waa yaabe. But I thought 9 years ago it changed. Wallahi. It's crazy, bro. It's wild. I'm not here for views, bro. So if I gotta put another person on here just to add more people in, I don't talk, I don't join people's lives, bro. I'm just me. And I have a lot of people that don't feel the way I feel because I should have been a therapist in my past life, healing people from their own trauma. But what did I get in return? I got disrespect. I got sand thrown on me. Hey, bro, I'm still here, bro. So I'm the testament that you can do anything you set your mind to. I'm literally the testament. Markaasaan iigu sexray markaa yaraa ilaa hadda ooba sixir la ii keen inaad dhinto, aaba ku soo kaca hurdadaas oo haddana laii soo sameeya, aaba ku soo kaca, aba guriga laiga xumeeyey, aba insuranceka dowladda iga dhaceen oo dowladda ay caawinaysa, mataqaantaa, inaan wax barto goorta waxaa sameynaya iska daya, may fahante, oo aad dadka Soomaalida meesha iskale oo lacagta tuuganimo ku haya, mataqaantaa, yaa ma qabiil ahaan ay dileen, ma qabiil ahaan ay dileen. Intee lacag aa kuu fiican goortaa runta sheegaysid? Intee lacag aa kuu fiican goortaa runta sheegaysid? What whoever's saying why you obsessed with qabiil, people could say what they want. If you know who you are, you know where you're from, you know where you're going. Fuck where you're from. You know where you're going. Qofna ma ka baqaysid. Hooyadeyda waa jeclayaa, but you know those times when she's on fire? That's not her. That is a supernatural being that she paid for. So she's paying for the views. She's paying her aakhiro just for that. Come on, y'all. Chill out. Wallahi. Bro, I have videos. Videos of her showing me how to do sihr. What are you talking about? I have videos. Visual proof. Proof. I can't even talk right now, bro, but proof. I didn't eat food all day. I'm gonna be 100 with you. I didn't eat food all day. Because this morning, as you seen the video, she said what she said. Shaqaalaha ay u sheegtay saaka, waxna ha karin idoorka. She was going through her episode, right? So cuntada ba cunaya, mataqaantaa, I didn't want to catch anything, you know? When you get spiritual, markuu qof wax oo qalbiga kuu soo diro, ma fahantay, waa inaa iska ilaalisaa waxa cunaysid, ma fahantay, because hadday lacag u bixiyaan inaa cuntadaas cuntid, ma fahantay, deeba lacagtaasaba xaaraan ah. So marka lacagtaas cuntid, mataqaantaa, goortaasaa qalbigaaga oo qabow aaba Allah dhagax kaa dhigayo haddaaba dhahin, "Oh Allah, forgive me for my past and future sins." Marka waxaas dhahdeed qalbigaa lagu furaa, mataqaantaa, haddana brand new again. So every day it makes sense to pray.
And if you're not praying 5 days of prayer, you know what I mean? You know what I mean? You do what you do. I'm not a religious teacher at all. I'm just speaking about my life. But marka niyadda ku haysid oo qalbiga ku haysid ducaa mataqaantaa, you have to feel like you're that. You know? Why not isdareemtid waaye? Why would we go through all of this adab here on earth if there's nothing good coming? Yeah? You say what you want though. I want to live life. And I guri weyn haystaa rabaa, Mercedes Benz Range. Waxaas dhan inaan wataa rabaa. What for what? Not for the looks, for my own choice. I had to move. Intee jeer aa la guuriye. I had to move all my life. I went to 15, 12 to 15 different schools. I was always known as that kid named Muhammad Ali, chilling in class for 6, 7 months a year. And then I have to go move to another state. Hooyadeeda waxaa u maleeyay inay dowladda u shaqayso. Wallahi. I'm like, "Hooyo, haddaad dowladda u shaqayso, ma lacagta qaar naga siisid? Annakaaba guurayno maalin kasta. Annakaaba sida boorso naga dhigta inaan rarno. Ma kuwa gaaladaba ii geysid, because at least kuwooda mataqaantaa gurigood sanad kasta ma ka guuraan." You know why? Because alaabta jinka oo xamara faraantigiisa mataqaantaa aaba la tuuraaya. Hal jeer ma la tuuraayo, laba jeer aa la tuuraaya. Waxaa la tuuraaya 10 jeer markaa dhashta ilaa hadda. Adii isweydiiye, ma hooyadaas waxay rabtay inay ku dulmiso ama waxay rabtay inay ku meelgaarto wax oo Allah ka warqabin? Wallahi, you can say whatever you want. Ani waxaa soo mara mataqaantaa life. I went through hell and back. Hell and back. So me, I don't care about how you feel about me, what you say about me, what you're thinking about. I do not care. Dadka toosan, they have a lot of enemies. So I'd rather you be my enemy than be a fake friend. Because an enemy will want you to succeed. An enemy will want you to succeed. You know why people talk shit about you? You want to know why dadka ay ku caayaan? Because dadka way ogyihiin that you have a promised future. That's why. Why am I talking like I'm AI? Hey, bro, say what you want. At the end of the day, I'm me. I was literally standing in the rain, nowhere to go. Looking at my phone, damn, out of battery. Standing at a bus stop, no fare. And my brother right there literally making all this insurance money off of my name. And he knew he couldn't bring me that haram money. He knew he couldn't bring me that haram money. Bro, I tell you right now, there's a camera in this house or anywhere we live, even right now, you can see the episodes completely change. But when you know someone has a little bit of mental illness, right? And you know that it's conditional. If she stops it, does Quran saar, and completely leaves that jinn life, she's good. But if she keeps doing it, losing the ring just to go do it all over again, dee madaxa qabsanaysaa, you feel me? But if she wants to change, she has every ability to change. She has a son that likes to work out. She has a son that wants to make sure that she's taking all her supplements and vitamins and keeping her off of antibiotics, you know? Because we're in a war of so many different kind of wars. And if you're in this present moment, man, there's so much to gain. But if you're still living in the past, then you're just only gonna drag. If you're living in the past, you're only gonna drag the person. Now I know you're saying, "Why don't you move? Why don't you go here?" Yes. My mother does sihr. So when I leave her, she's gonna go to her friends that she does sihr with. And you know what she's gonna do? Do you really know the cold hard truth? She's sitting in a circle with people. I've seen them with my own eye. Mombasa degan yihiin, ma fahantay? Mombasa degan yihiin. If haddaa habaryartaada sanadyaal fara badan aad arkay, mataqaantaa, meeshaasay joogtaa, meeshaasay lacag u bixinaysaa, ee meeshaasay Allah magaciisa dhulka lagu tuuraa, ee jin abal madaxa loo saaraya, mii fahantay? So markaa meesha aada dadkaan aba arkay, dadkaan lacag ma hayaan. Dadaa barta oo lacag fara badan hayaan oo jinka ka sameeyaan way dhacdaa. Haye, but dadkaa meesha oo aada oo boodboodaya, mataqaantaa, "Oh Allah, forgive me for my transgressions." I felt that. Waa qaboobe.
Yapping. But marka meelahaasoo, you at the place where they call jinns at, you know what I mean? They conjure spirits. Jiniyaashaa la keenaa, spiritka la keenaa, qofka dhintaa la soo keenaa, wax kalaa la keenaa meesha. You know waxay u wacayaan? Because way og yihiin inay Allah faraha ka baxaan. Ani dad muu noolaanay. Already dhiigaygaa daata intee jeer, dhiigaygaa daata intee jeer. Dadka waxay dhahayaan proofna tus. Maba Qur-aanka furtid oo akhridid waxa Abuu Lahab samayn jiray. Haa. Haa. Walaalayaal. Haddaaba seexdo, ma fahanta? Qofna ma og hadduu neefsanayo. So if you don't know goortaa neefsanaysid ama goortaa dhimanaysid, mataqaantaa, yaaba kuu geeye inaad jinniga oo rabbi ka dhigtid, oo haddana marka jinniga rabbi ka dhigtid, mataqaantaa, qaaraa jooga oo adduunka naga jooga, mataqaantaa. I'm just learning Somali, but adduunka naga jooga, mataqaantaa, qaaraa jooga, ma fahantaa, oo og the rules, sharciga oo jinka haya, and ruleskaas they don't break it. So they know what it's like to sacrifice your soul and live good. Way og yihiin. But you ever seen anyone who completely is going through trials and tribulations, and they know why they're going through trials and tribulations, and they know why they're doing what they're doing, but they don't care about you, and they're a parent, and they just want you, when they lose a ring, now they want you to feel the pain of something on neef loo qale. So it's basically a living entity. Bro, adduunkan waa qosol wallahi. One thing I'll say is God is telling the truth. This world is a bunch of deception, bro. Even if I try to live, I breathe, I'm always in war, so I'm fine with that. So calankeyga luqunteedu saarnaanaya. Everybody, if you have your qabiil, qabiilkaaga soo saar. Be proud of where you're from. Yaa kuu sheegay to not be proud of where you're from? But when you have to have children with the opposing qabiil in order inaa niyadda ka dishid, dee why? We know why. Be proud of your qabiil. Wallahi, be proud of meesha ka timaatay. Be proud. Wallahi, be proud of your family. The qabiil, no, your qabiil. Meesha ka timaatay, be proud of it. Waa meesha ka timaatay waa haa. But we can't forget. We have to know meesha u socono. So we have to make sure that what we love is in accordance with the path that we want to take. And you could throw a buugaa igu tuuri kartaa, akhriyaa dhahi kartaa, but qalbigaagaa fiirinaya. Hadduu qalbi wanaagsan yahay, mataqaantaa, been hadduu afkaaga been ka yimaado oo aad dadka iska gadisid, ma fahantay, dee waaba la ogyahay inaad been sheegaysid, ma fahantay? Hooyadeeda aba maalin kasta igu caayaysa because qabiil aba adduunkan Allahba ii keenay inaan noqdo. Haddana caayinta iyo sixirta een wax kasta la ii baraayo, maxaaba ii barisaa waxa aa isticmaashid maalin hore aa isticmaasha inaa i dishid, haddana waa i baraysaa. Ba hooyo kale adduunkan ma ku haysanayo? May, hal hooyo bes ahayaa. But inaad dadka u sheego waayo, mataqaantaa, because dadkayba already albaabkaas way.